Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka dowladda Hirshabelle. Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliska booliska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo warbaahinta kula hadlay magaaladaasi ayaa waxay sheegeen in qof naftii haliga uu qaraxa koowaad uu fuliyey, kaasoo la beegsaday Rabbi naxariista jannaha ka waraabiya xildhibaanad Aamina Cabdi Maxamed oo ka mid ahayd mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo Beledweyne u joogtay doorashada mid ka mid ah kuraasta taala magaalada Beledweyne. Waxaana sidoo kale la sheegay in shakhsiyaad kale ay ku geeriyoodeen qaraxa koowaad. Waxaana sidoo kale uu sheegay in qaraxa labaad uu ka dhacay agagaarka isbitaalka magaalada Beledweyne, kaasoo lala beegsaday gaariga ama gaadiidka lagu daabulayay dhaawacyada kasoo gaaray qaraxii koowaad. Waxaana sidoo kale taliya ku-xigeenka uu sheegay in laamaha amniga ee Beledweyne, gaar ahaan booliiska, ay wadaan qorshe lagu adkeynayo amniga magaaladaasi iyo weliba baaritaano la xiriira falkii xalay ka dhacay Beledweyne. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa si aad ah kaga xumaatay weerarkaasi xalay ka dhacay Beledweyne oo qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in ay jiraan dhaawacyo aada u badan islamarkaana soo gaaray qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Beledweyne, islamarkaana ka agdhawa goobta qaraxa uu ka dhacay. Taaliska booliska gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale faahfaahin waxa ay ka bixiyeen baaritaano ay sheegeen inay wadaan, iyagoona sidoo kale tilmaamay waxyaabihii kusoo kordha baaritaanada ay bilaabeen in warbaahintu ay dib ay kala soo wadaagi doonaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ka tacsiiyey qaraxyadii ka dhacay magaalooyinka Beledweyne iyo Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu sheegay in aada uu u xun yahay falalkaasi, waxaana sidoo kale uu tilmaamay inay ahaayeen kuwa qorsheysan, islamarkaana hadda la doonayo laamaha amniga inay sameeyaan baaritaano la xiriira sidii loo soo heli lahaa shakhsiyaadkii soo abaabulay weeraradaasi. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Hirshabeellena waxay wadaa dadaalo ku aadan sidii loo tayan lahaa xarumaha caafimaadka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Jowhar waxaa ka qabsoomay kulan wasaaradda caafimaadka ay la qaadatay hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala gobolkan Shabeellada Dhexe si loo xoojiyo goobaha caafimaad iyo adeegida bulshada Soomaalida ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Warka saacadda ee telefishinka dowladda Hirshabelle, akhyaare, waa naginta.